Cali Dheerna waa kana. Quruxda ha eegina walaal, waa wax loo dhashay, laakiin jawiga waa qasan yahay maanta. Jawiga aad buu u qasan yahay. Aad baan u xanuunsaday. Waxaan doonayay inaan ka gaaro gabar Ikraan la dhahaayo baa ii sheeg soo saari lahayd sawirada ee qaado. Waa gabar Soomaali. Soo marka aad baan u doonaya inaan ka gaaro, waan ka gaari waay, sababtoo ah waan xanuunsaday. Matagtii iyo wixii baa iga tegi baa, walacii baa igu sii adkaaday. Cali Dheere marka wuxuu igu dhahaa, waa kula sii joogayaa inta aad ka caafimaadaysid, qof iyo adeegaa doonaya. Laakiin waxaan sameeyey markaa Riyaana iyo Cali Dheere hooyadiis baa sii diray. Waxaan dhahay, waa idin baryayaa, ii soo duuba, iila soo hadla, iila soo sheekaysta gabadha. I wanna know, inaan la hadlaa rabaa, inaan la sheekaystaa rabaa. Laakiin dee dhibka jira waxay tahay Cali Dheere hooyadiis way xishoonaysaa, Riyaana yarna Cali Dheere hooyadiis bay gadaal ka gashay. Cid la hadashay waa la waayay gabadhii. Aniga waan soo orday inaan ka gaaraa rabaa, waa ka gaari la ahay. Waxay igu leedahay marba inay soo wacdo, intay taagan tahay, intay qofka la hadlaysaa, intay saan samaynaysaa. Magacaabiisoo garan maayo walaalo. Dee waan soo dhaqaaq walaalo si aan ayada ula hadlo. Nasiib xumada igu dhacda hadda waa ka gaari waayey gabadhii inaan salaamo oo aan la hadlo. Taana waxa weeyaan dhiiggii baa i qaadaya, dhiiggii Soomaalinimo i qaadaysa. Gabar Soomaali baa meel imaatay, sidee ugu joogaa, sidee ugu joogaa oo heer gaartay? No, hell no, hell no walaal, dhiiggii baa aad ii qaaday, ilaah wejigii. Yes, de ani Cali Dheere waan soo orodnay. Hadda meeshii baan doonaynaa inaan ka gaarno. Kabacdi baa taleefon ii soo dhacay. Taleefonku waa ayoo lalay ay soo wacaya, waa islaantii Cali Dheere. Waxay igu tiri gabadhii way baxday bay igu tiri. Ciilka adduunka ay qabtay, ciilka adduunka ay qabtay. Laakiin dhib ma leh dee. Aniga waxaan dhahay meesheedii baa awalba imaan lahaa, meeshii baa ka sheekeystay, ummadii kaloo caddaanka agis istaagay waa la hadlay, iyagii baa usoo faanay. Waxaa dhahay, de ma arkay saare sida wax u duubaysa? Haa, eegaa dhahaa sawirada ayadaa qaada. Hadda walaal waa Soomaali, maasha Allah. Waa idin salaamay Soomaaliya. Gabar baan aad u doonayay inaan la kulmo, laakiin waa la kulmi waaye. Nasiib daro, aad baan u xanuunsaday maanta, waa kasoo gaari waaye. Gabadhii waa iga tagtay, laakiin hadda waxaan ka qayb galay sawiradeedii ee soo dhigtay. Ikraan baa la dhahaa, 1995-tii bay dhalatay. Gabadhan Sweden caan bay ka tahay, maasha Allah. Waxayna caan kusoo noqotay sawirada ay ka qaadayso family iyo saaxiibadeeda, si ay yacni halkaa ugu soo dhex saarto dibci iyo message ay uga dirto. Soo sawiradeedii baan maanta wada daawanaynaa. Sidaan u faraxsanahay ma ogaan kartaan, sababtoo ah dad badan oo ajnabi ah baa inta jooga, elmase Swedish ah. Markaan arko gabar Soomaaliya oo heer gaartiina, waxaan dareemayaa like yes, gabadhan waa walaashay. So hadda ay maqlaysa Ikraan, waan ka xumahay this time inaan kaa soo gaari waayo, laakiin next time insha Allah balan iyo axdi weeyaan meelaha ku qabanaysa inaan imaado. Waa kanaa magaceedii meel walba, sawiradii waa idin wada tusaya, hadhow baa gadaal ka wada arki doontaan. Gabadhan waalidkeeda iyo faamilkeeda waxaa idin leeyahay gabar halis baad soo koriseen, maasha Allah. Horumarkeeda idinkale ka qayb galaya insha Allah. Aad baan idin jeclay dhammaantiin. Cali Dheerna sawirkaas hoosuu ka helay, sugaa dhow baa idinku soo celinaya. Sawirkaas hoose gabadha yaroo magaalada dhex taagan ma arkaysaa? Sawirkaas buu aad uga helay oo wuxuu dhahay sawirka siyaabo badan baa loo fasiri karaa. De wala dhacay iyagaa kondisiga wax ka yaqaan, anuu kama garanayo walaal. Waxaan dareemayaa keli gabar Soomaali inay noo soo baxdo walaal. Gabar Soomaali baa inoo soo baxda. Sankaas baa wataagaya oo meelaha maraya kabiir dheeraa inay xataa soo socda meesha istaagtaba Soomaali weeyaan baa leeyahay. Riwaayadii xataa la shiday, riwaayad markii la shiday baa meeshii dadku u istaagay. Anigiyaa bilaabay inaan ka hadlo. Riwaayad maxaa ka taqaanaan dhahay, dad iyo indhaha wada buluugaa leh daawadaa dhahay. Waagaa baa sidaa u labsan jirna walaal. Hadda dilbaxdeen idinku nacalaa idinku.
Dee aniguna meel walbaan galay, gabadhii waan soo waayey, laakiin waan ka xumahay. Next time waxaan egeeganayaa meelaha ay soo istaagayso. Aan adduunka waxaan ugu jeclahay Soomaali hadduuba meel horumar ka gaaro waddamadan, ma aragte, markuu horumar ka gaaro Soomaali waaba maasha Allahu, faankii adduunka meel walbaan istaaga. Walaalo, saas aan isku wada taageerno. Dee walaalo, quruxda waxa la idin tusayay weeyaane, mar walba sidaan baa u rafaadsanahay. Hadda intaan bannaanka joogay horta silaca lablabada silica adduunka se iga haysay, laba marbo matag degdeg igu soo boode. Waa hadda iyo maraa jidka kuma tagay. Haa, dhibaatadaasaa walaal i haysto. Cadayga wallaahi oo bilaahi boorsadu igu jiraa 24 saac, cadayga boorsadu igu jiraa. Cali Dheerana wuu igu xanaaqay. Waxaan sameeyey, suuligu ila soo galayay markaan ma tegayay, markaasuu wuxuu igu dhahay markaa kaamiradii inaan la soo baxo arkay, markaasuu xanaaq, wuxuu dhahay, "Ma duubaysaa markaa ma tegaysu?" Dhahay, "Waa kaaga baxayaa suuliga, ka baxaa," dhahay, "aday kuu taalaay." Dee walaal, waad arkaysaan surwaalkiina dhibaata iga haysato. Maanta waa isa soo yara qurxiyey, laakiin hal dhar oo ila eg, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, hal surwaal oo gurigeyga ila eg waa heli la'ahay. Alla ilahi, dhar surwaalada guriga lagu joogo maybe inuu ila eg yahay, laakiin kuwan kale oo lagu labisto ilama eko. Calooshii way soo kuusnaatay. Problemka adduunka ay haysta walaal, problemka adduunka, laakiin dhib male, waa laga baxayaa. Idinkana soo duceeya insha Allah. Wixii bakteriyana gacmahan ku wataayo, maalin walba suuli walba markaa banaanka u baxo, suuliyada islaameed baan dhaqaa walaalo. Suuliyada islaameed waanba markaan matago waan tirtiri karaa, waan ka tegi karaa, laakiin damiirkaygii ma siinayo. Waxaan doonayaa inaan dhaqo, inaan ii sheegay si fiican u hagaajiyo suuliga, kas waxaan ku fikirayaa beri ka maalin aniga dee igu dhici lahayd. Waxaan doonayaa dee qofkii meesha kuma tagay inuu ka nadiifiyo. Dee waa kaa haddana gurigan usii soconaa. Cali Dheere wuu naga soo haray, walaalihiisuu la kulmayey. Aniga Riyaano waa isa soo raacnay. Riyaano yarna dee walaal waxaa la siiyey nacnac bay islaantii usoo iibisay. Cali Dheere hooyadiisa inta badan waqti la qaadataa. Anigana maamadii cuntay ii keentay, bac iigu soo shubtay. Waxay kaloo ii keentay, mar walba markay smoothie bay ii sameysaa, smoothiegana way ii gelisay geedka yaroo ii sheeg la iskaga ilaaliyo laabjeexii waxa naca, yacni daawadan ka wadaa, tiina way soo hordhigtay. Ha. Se din godis, Rihanna, jag vill se. Rihanna.
Nästa, Djura spårvagnsbro.
Okay, haddaan guriga imaaday inuu ani surwaaladan unbaa i celin kara se idiin tusaa. Surwaalada noocan bas ay celin kara. Surwaaladan hadda fiir, surwaalkan xirigan buu leeyahay, sidaan buu u jijiidan yahay. Yes, de hadda gurigaan imaaday, so waxaan isku dayayaa inaan fadhiisto, filin daawado. Sariirta waan u xiisay, sariirta kama kaco moogta aniga. Sariirta intaan fadhiyo seria iska geysanaya, laptopkii baa waxaan saaranayaa lugaha, waan nasanaya. Wallahi alcadiim, sariirta aad baan ugu xiisay. Hadda waxaan sameynayaa sariirteedii baan tegayaa. Soomaali Maxamede, I hope videogan inuu gaaro 10 minute, sababtoo ah go-aanaan ku gaaro 10 minute ka yar inaan soo gelin. Aad baan idin jeclahay, waxaan rajeynayaa maalinteeda inaa ila qaadateen. Yes, dee waa kaa naagtan waa isqurxisay, laakiin hadda inaan makeup-yadii wax walba iska tirtira weeyaan. Love you guys, bye. Sorry, sorry, sorry inaan duubo waayo, aniga inta badan isma hagaajiyo walaal. Maasha Allah. Riyaana, hooyo kaale, wallahi quruxley, kaale hooyo, kaale soo kom, kaale hooyo, hooyo kaale, waxba ma dhicin hooyo, waxba ma dhicin, ha cabsan hooyo. Kolla hur vacker jag är, tycker du inte det? Hooyo,
I always knew you were beautiful.
Mama.
You're beautiful.
Thank you.
You're queen. You're so slay. You so slay every day.
Yeah.
You so fabulous. You're so gorgeous. Gorgeous.
What's that?
Ey, jag ljög.
Hooyo, laakiin adigana isa fiiri hooyo, adi xataa quruxley baa tahay, timahaaga, everything is beautiful.
Thank you so much. I already know. You don't know your beauty. I'm mid.
Okay, wejigeyga iska daadaawada walaal, bashimahayga kukuusan kasto minute inay videoga noqoto waaye. Haddana waxaa ka dhiman 10 second umaleyna inuu hadda ka dhiman yahay. So 10-kaa second waxaad ku eegtaan sankan yar oo qorqoran oo quruxda badan, bashimahan kuukuusan, maasha Allah, Ilaahay u dhaliyey. Camankii way dhalaaleen. Ilaahay rabbi raxmaano isha cayooma naaskii isha xasidka rabbi raxmaano iga duw ani iyo faamilkeyga. Love you guys, bye. Way ku dhacday.